Jabuuti waxay dhinaca galbeed iyo koonfur ee xuduud kala leedahay Itoobiya, dhinaca koonfur bari Soomaaliya, dhinaca waqooyi dalka Eritrea, barina badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Qarnigii 19aad gumaysigii Faransiiska ayaa soo degay dhulka kadib markii uu heshiisyo la saxiixday suldaanadii Soomaaliyeed iyo kuwii Canfarta ee dhulka maamulayay. Laga soo bilaabo 1862dii ilaa iyo 1894dii, dhulka waqooyiga gacanka Tajuura waxaa loo yaqiin Oboq, waxaana xukumayay salaadiin Soomaaliyeed iyo kuwa Canfara. Faransiiska ayaa mas'uuliyiinta maxalliga la saxiixday heshiisyo kala duwan intii u dhexeysay 1883dii iyo 1887dii si ay ugu soo horumaraan gobolka. 1894dii ayaa Leonce Lagarde aasaasay maamulka Faransiiska ee joogtada ah ee magaalada Jabuuti, waxayna u bixiyeen gobolkan Faransiiska. Markii ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ayay gumaystihii Faransiiska waxay abaabuleen 1958dii iyo 1967dii waxay ku tilmaameen aftidii dadka, maadaama xilligaas aysan dadka xur ahayn. Natiijadii aftida waxay noqotay mid u adeegaysa danta gumaystaha oo ahayd in uu sii gumaysto dadka reer Jabuuti. Dadkii ka hor yimid aftidaasi waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii golaha xukuumadda Faransiiska laga bilaabo 1957dii ilaa iyo Disembar 1958dii, oo u halgamayay xornimada Jabuuti oo u adkeysan waayey cadaadiska ay ku hayeen gumaystuhu oo ay kalaftay inuu cararo magaalada Muqdisho, halkaasuu halgankiisii xornimadoonka ka sii waday. Maxamuud Xarbi iyo dhar ka mid ah saaxiibadiis ayaa ku dhintay shil diyaaradeed 1960kii oo looga shakisan yahay inuu ahaa shirqool uu u dhigay gumaystaha. Halgan dheer oo sannado qaatay kadib, aftidii ugu dambeysay ee la qabtay 1977dii ee dadka reer Jabuuti 98.8% waxay ku guuleysteen inay madaxbannaanidooda ka qaataan gumaystihii Faransiiska 27dii Juun 1977dii. Xasan Guuleed Abtidoon oo ka mid ahaa hogaamiyaashii u ololeynayay codeynta madaxbannaanida ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti 1977dii. Madaxweyne Xasan Guuleed markii uu dhintay, waxaa xilka madaxweynaha loo doortay Ismaaciil Cumar Geele. Baaxadda dhulka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 23,200 oo kiiloomitir oo jibaaran. Tirakoobkii la qaaday sanadkii 2018dii, tirada dadka waxaa lagu qiyaasay 884,017 qof. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa caasimadda Jabuuti. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Cali Sabiix, Carta, Tajuura, Obokh iyo Dikhil. Luuqadaha rasmiga ee dalka looga hadlo waa luuqadaha Soomaali, Carabi, Faransiis iyo Cafar. Jabuuti waxaa ku nool laba qowmiyadood, Soomaali iyo Cafar. Dadka reer Jabuuti 94% waa dad Muslimiin Sunni ah. Dhaqaalaha Jabuuti badankiis waxa uu ka yimaadaa qaybta adeegga. Dhaqaalaha ganacsiga waxa uu ku salaysan yahay siyaasadaha ganacsiga ee suuqa furan iyo goobta istaraatiijiga ee ku yaal dalka, sida badda Cas. Lacagta dalka laga adeegsado waxaa la yidhahdaa faranka Jabuuti. Jabuuti waxay xubin ka tahay ururo ay ka mid yihiin Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Ururka Qaramada Midoobey. Jabuuti ayaa ah xarunta urur goboleedka IGAD. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhda dalka Jabuuti. Haddaba haddii halkaan lana soo gaartay, fadlan ayulinbeedkeena follow gareyso, like gareyso.